2026. Qodobadaan idinkugu haya tabintan waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa waxa ay shuruud ku xirtay wadahadal Maraykanka ay la gasho oo ku saabsan in heshiiska dagaalada gobolka Bariga Dhexe lagu soo afjaro. Dood culus ayaa caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe kadib markii Trump uu soo gudbiyay hindise cusub oo ku saabsan in wadaxaajoodka dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Maxay dowladda Iiraan doonaysaa? Wadahadalladanna maxaa hadda loogu arkayaa in ay ka gadisan yihiin kuwii hore? Tehraan waxa ay bannaanka soo dhigtay ma waxaa ka muuqanaya dabacsanaan hore marka la fiiriyo sida marka hore xaaladdu ay ahayd? Warbixin gaar oo caawa ku saabsan juhdi iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo gobolka Bariga Dhexe ka socda ayaan barnaamijkan kugula wadaagaya. Qodobada kale aan idin hayana waxaa ka mid ah dhinaca gobolka Bariga Dhexe markaad eegto, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dabar lagu xiray, kaasoo ku saabsan xiisada dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu weerar ku qaaday xubno ka tirsan Kongareska iyo weliba xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu yidhi waxay doonayaan si ka bedelan danaha qaranka inay kuwooda gaarka ah ka faa'iidaystaan. Trump muxuu isku hadlaynayaa markan? Suuragal sama tahay tallaabada ay qaadeen Kongareska Maraykanku inay noqon karayso mid Trump caqabad weyn ku noqota marka la fiiriyo dagaalada gobolkaasi? Ciidamada badda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxay ku dhawaaqeen goordhow in ay weerar ku qaadeen markab dagaal oo Maraykan ah, kaasoo ku sugnaa meel ku dhow xeebaha wadanka Cumaan. Waxay ku tilmaameen tallaabadan inay tahay mid la xiriirta arinta ay ku difaacayaan madax banaanida qarankooda iyo wadajirka guud ee nabadda ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan gudaha wadankaasi. Warbixin gaar oo ay qortay wakaalada Nuur News ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka oo xiganaysa khubaro sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ayaan ku fiirinayaa warbixintan. Intaan barnaamijka idinla joogo, waxaan sidoo kale lafaguri doonaa xaalado culus oo ka taagan gobolkaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyo dhinacana militari ka ah, dhinacana diblomaasi ka ah oo la isweydaarsanayo. Intaasi waxaa raaci doonaa wararkii dagaalka dalka Lebnaan oo iyana xiisada la leeyahay aad bay u adag tahay. Soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeyo ee dhinaca wadanka Iiraan iyo weliba dadaalada diblomaasiyadda intaanan gelin dhaqdhaqaaqa dhinaca badda ka dhacay caawa iyo weliba tallaabooyin lasoo warinayo in saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen. Wakaalada lagu magacaabo Nuur News ee laga leeyahay wadanka Isutaga, wadanka la yidhaahdo Iiraan, islamarkaana gacansaar la leh ee dowladda, ayaa waxa ay maanta tabisay in ciidamada baddu ay sheegeen, waa Iiraane, in ay weerar ku qaadeen markab Maraykanku uu leeyahay oo marayay meel ku dhow xeebaha wadanka Cumaan. Ujeedada weerarkan ayaa lagu xaqiijiyey in ay daba socoto in laga jawaabo tallaabooyin Maraykanku ay qaadayeen oo muujinayay in la naafeeyo ciidamada badda, gaar ahaan adeegyadooda isgaarsiinta. Tallaabada cusub ayaa lagu qaaday markabkan waxay sidoo kale sheegeen inay ahayd goobta weerarka uu ka dhacay xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee howlgalka ka fulinaya xeebaha wadankaasi Iiraan. Dhaqdhaqaaqyada dagaalka iyo xiisada sii kordhaysa ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa isbedeli karaysa. Dhinaca kale, Pentagonku kamaanu jawaabin weli sheegashada wadanka Iiraan ee ku saabsan in ay weerareen markab ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ee halkaasi marayay.
In ka badan 60 markab oo ah kuwa dagaalka, kuwa burburiyaala iyo kuwa diyaaradaha xambaara oo dowladda Maraykanku ay leedahay ayaa ku hareeraysan wadanka Iiraan. Ujeedaduna waxay tahay in xiisada gobolka Bariga Dhexe halkaasi ka taagan Maraykanku uu lib ka keeno, iyadoo cunaqabatayn dhaqaale tii ugu adkayd lagu sameynayo wadankaasi Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyay Maraykanka ayaa qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ka dhacaya koonfurta wadankaasi waa Iiraane, gaar ahaan jasiiradaha Qasham, Bandar Cabaas iyo Sirik, halkaasi oo la sheegay in ay yihiin dowladda Iiraan kuwa ka jawaabayay tan iyo wixii Maraykanku ka dambeeyay markii howlgalladaasi uu bilaabay. Jawaab dowladda Iiraan ay ka bixisa weerar lagu qaaday Qasham ayaa waxa uu sababay burbur xoog leh oo toddobaadkan soo gaaray wadanka Kuwait oo ka mid ah dalalka Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada dhinaca militariga. Weerarkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee maalin keliya saameyn ku yeesha wadamada Carabta. Ilaa iyo 63 qof ayaa dhaawacmay, sida wasaaradda caafimaadka ee Kuwait ay ku sheegtay weerarkii lagu qaaday toddobaadkan. Hal qof oo dhalasho Hindiya haystana waa uu geeriyooday. Arrimaha diblomaasiyadda haddii aan usoo laabto, ee dalka Iiraan ayaa waxa ay shardi ku xireen heshiis ay la galaan dowladda Maraykanka, kaas oo noqonaya mid kumeel gaar ah oo la doonayo in lagu soo ebiyo colaada ka taagan gobolka oo muddada dheer taagnayd, islamarkaana dadaalada diblomaasiyadda xal badan loogu jiray. War ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa waxa uu ku tilmaamay in wadaxaajoodku uu noqon karayo mid miro dhala oo dowladda Iiraan ay luuqad fiican wax ku sheegayso haddii 50% lacagaha balaayinka dollara ee adduunka uga xayiran loo soo daayo. Waa doodii ugu adkayd oo dowladda Iiraan ay bannaanka keento tan iyo markii Maraykanku ay xal ka raadinayeen arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa caawa loo gudbiyey hindise ka yimid dhinaca Maraykanka oo lasoo mariyey dhinacyada gacansaarka lale ee dalkaasi, islamarkaana ka shaqeynaya wadaxaajoodka nabadda oo Bakistan ay ugu horeyso. Waxyaabaha dowladda Iiraan laga doonayo ayaa la sheegay in hadda khubaro gaar ah oo arrimaha militariga, diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah bartay ee Iiraan ay si gaar ah u darsayaan, iyo kuwo kale oo sharci yaqaano ah, sida warbaahinta kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ay ka jawaabayso ama ay arrintan ku tabinayaan caawa. Dhinaca kale ee khubarada qaar oo dowladda Iiraana waxay tilmaameen in hindiso kasta iyo heshiis kasta oo lala gala dowladda Iiraan Maraykanku ay la gasha uu noqonayo mid si weyn looga fiirsaday oo aanu jiri doonin arrin lagu degdego. Lama sheegay waqti kama dambaysa oo loo qabtay dowladda Iiraan oo ku saabsan colaadda gobolkaasi Bariga Dhexe in lagu gabagabaynayo si loo soo afmeero mashaqada iyo mashaakilka taagan ee colaaddu ay salka u tahay. Sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, caawa waxa uu khilaafaad xoog leh mar kale soo kala dhexgalay ee hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba saaxiibkiisii dagaalka gobolka Bariga Dhexe Benjamin Netanyahu, kadib markii Trump uu si cad u sheegay khilaafka colaada gobolka Bariga Dhexe in uu doonayo in uu kusoo gabagabeeyo miiska wadaxaajoodka iyo nabadda. Netanyahu ayaa ku doodaya in aan la joogin xilligii seetada loo dheeray lahaa dowladda Iiraan, islamarkaana loo baahan yahay xalkama dambaysa intii aan laga gaari lahaa dagaal in si degdega lagu galo, oo Iiraan hadda ay tahay mid carcar leh oo hub iyo ciidan ku filan haysata, islamarkaana nuclearka uu noqonayo mid bannaanka yaala. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmiya oo dhinacyadan ay si gaara uga soo baxay, laakiin majalada Maraykanka ee The Axios la yidhaahdo ayaa si weyn arrintan caawa u qaadaa dhigaysa oo tilmaamaysa marka la fiiriyo xiisadda meesha ay taagan tahay iyo weliba arrintan holcaysa inay tahay mid aan si deg dega loo gabagabayn karin. Trump waxa uu doonayaa colaadda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Netanyahuna waxa uu doonayaa in aan si deg dega colaadaasi looga bixin oo mar kale weerar lagu qaado dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale weerar ku qaaday xubno ka tirsan Kongareska Maraykanka iyo weliba Dhowr xubnood oo Jamhuuri ah, kuwaasi oo soo jeediyey in la seeteeyo Trump in weerar kale uu ku qaado wadanka Iiraan. Si gaara Trump waxa uu dhaliil ugu jeediyey xisbiga Dimuquraadiga ee sida weyn uga soo horjeeda xisbigiisa Jamhuuriga ee talada wadanka Maraykanku ay ku loolamaan. Waxa uu tilmaamay Trump, isagoo bartiisa Truth Social ku qoray qoraal gaara, arrinta Iiraan iyo weliba waxa hadda ay ka shaqaynayaan Kongaresku maaha, buu leeyahay, kuwa u wanaagsan xaaladda Maraykanka, mana aha xilligii la dabri lahaa ciidamadeenna. Waxa uu si gaara u dhaliilay Dimuqraadiga uu ku eedeeyey in ay danaha qaranka aanay eegayn, waa Maraykanka, balse ay eegayaan oo keliya danahooda gaarka ah. Waa dooday ugu adkayd ee Trump uu si dhaba ugu weeraro xubnahan, iyadoo dhinacan ay doonayaan in seeta iyo dabar lagu qabto Trump aanu mar dambe dagaal degdega ku qaadin wadanka Iiraan. Waxyaabaha sida gaarka loo eegaya waxaa ka mid a ee arinta nuclearka ee dalka Iiraan, oo Maraykanku uu si weyn ugu raad joogay in aanay gacanta ku hayn uraniumka, halka dowladda Iiraanna ay horey u diiday in ay arrimahaasi hirgeli karaan oo sida Trump iyo Maraykanku ay u rabaan ay wax u wadi karaan. Ugu dambeyntii, caawa Israa'iil ayaa la kulmaysa weeraro xoog leh oo uga imaanaya dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan, iyadoo xisbigu uu si ba'an u garaacayo deegaano kala duwan. Qeybo ka mid a talisada ciidamada nidaamka ayaa la sheegayaa inay waxyeella soo gaartay, iyadoo halka loo yaqaano aagga Jaliilna la sheegaya dhawaqyada seerida digniinta in laga riday oo dadku loogu baaqay inay galaan goobo gabaada. Diyaaradaha dagaalka ee xisbiga ee ku shaqeeya nidaamka internetka ee fiber optiga ayaa waxay noqdeen kuwa si aada loo howlgelinayo, iyadoo Israa'iilna dhowr meelood oo kala duwan duqeyn ka geysatay, xilli wadaxaajood Washington ka dhacay oo noqonaya wareegga afraad lagu soo gabagabaynayo in dhinacyadu ay is afgarad gaaraan. Saatee hogaamiyaha xisbiga Naciim Qaasim ayaa ku dhawaaqaya amaba sheegay, aan idhaahdee, in aanu ogolaan doonin natiijo kasta oo halkaasi ka soo baxday. Soo dhawaada khiyaarta nala socota ay tabintan qaybtan intaas ayaan ku akinaya. Waa Cabdicasiis.